Salaanaan iyo ahayn gacma laysa saaraa, runta laga siqaaya. Salaanaan iyo ahayn gacma laysu saaraa, laysku soo dhoweeyaa, runta laga siqaaya.
Hay haye.
Yaa ilaahi, yaa ilaahi, aba khaliifa.
Waa gartay.
Waxa Muuse Biixi iyo maanta inaa Siciid ay laabta isku saarsaarayeen, waxay ismarmarinayeen xaqiiqdii gacmo masaabiir leh iyo qosalaan dhaafsiisnay halkan maaragta.
Waa gartay.
Halkan dhaafsiisnayn buu ahaa.
Waan gartay.
Soo kicidaan jirin, kusoo dhaqaaqaan jirin.
Dhoolla caddaynaan jirin.
Dhoolla caddayntaan jirin, abad iyo ha ka yaabin. Waxa weeye, wuxuu yidhi timirta galool madooba taalla, ardal baana cuna, ardal baana baxsha. Aniguba maalinta tegey madashii inankayga, rag badan oo aan neristewni baan laabtaysa saarsaarin. Waa lugta lugteeda, waa tiyo kale.
Oo ninka
Sawirkayga waad arkeysa.
Waa gartay.
Ninka casirti maanu soo gaarin, laakiin rag badan ayaanu ahlan wasa yaanu islahayn moogta.
Marka taasun bay la mid tahay.
Ahey, midkaayaba midka kale markuu ka dhaqaaqay wuxuu lahaa
Nacal.
Ya.
Waa gartay.
Ya, marka waxa weeye.
Marka waa tiyo kale un.
Ninka gurigiisa aad ugu timaado inuu kugu sara kaco, ila waxa weye meesha waa madashu waxa weeye waa madal aroos, waa meel farxadeed, waa xidid iyo xigaal, waa tol, waa eel, waa siyaasiyiin, waa kuwa isku wanaagsantihiin iyo kuwa isku xuntihiin, intuba way yimaadeen. Waxaad waajib kuga intaad kacdo inaad laabta laabta u saarto, aad wada salaanto, laakiin heshiis maaha. Hadda eegata, hadda heshiis maaha. Gawladii siyoo kala ka dhacday ya madal ya. Aad iyo aad baan u salaamaya ganacsadaha iyo madaxweynihii hore labadaba.
Waaya.
Walaalayaasheeda muslimka waxaan leedahay, wixii maanta aad samaysay wax wanaagsan bay ahaayeen. Ahey.
Ahe.
Laakiin
Hay hay.
Hay hay.
Halkani waa Xorjoodha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe-kaa saaraan oo muuqaaladaasi share galayaan, hasii fogeeyaan, meel dheer ha gaadhsiiyaan, hallay galayaan. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose ha noogu soo qoraan. Aad ba mahadsantihiin.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta ka qayb galay xaflad meheraho oo idankiisii uu kaga qayb galay. Hambalyadaa horta dir, Calow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliim. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba u marinayaa meherka maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, wiilka iyo gabadha halkaas isku aroostay. Marka waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba halkan uga dirayaa Axmed Muuse Biixi iyo oorihiisa oo maanta meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay, Allah idin barakeeyo, ha noqda reerkii lagu nastay ee lagu nagaado ee hana qaada.
Waayahay, hambalyada haddaynu intaa kaga nimaadno, Calow, waxaa la arkayay ganacsadihii weynaaye ina uu Siciid iyo Muuse Biixi oo meesha ku kulmay oo laabta isgelinaya, hab isa siinaya. Waxaa la ogaa dagaalkoodii siyaasadeed ee berigii ololahana inuu xagga kale kasoo jeeday ganacsade ina uu Siciid. Bal ka waran labadaa nin iyo hagelintooda?
Salaanaan iyo ahayn gacma laysa saaraa, runta laga siqaaya. Salaanaan iyo ahayn gacma laysu saaraa, laysku soo dhoweeyaa, runta laga siqaaya.
Hay haye.
Yaa ilaahi, yaa ilaahi, aba khaliifa.
Waa gartay.
Waxa Muuse Biixi iyo maanta inaa Siciid ay laabta isku saarsaarayeen, waxay ismarmarinayeen xaqiiqdii gacmo masaabiir leh.
Waa gartay. Saas maxaad u leedahay?
Wuxuu ahaa gacmo masaabiir leh iyo qosol aan dhaafsiisnay halkan maaragta.
Waa gartay. Waa gartay.
Aan halkan dhaafsiisnay.
Waa gartay, qosol aan guriga dhaafsisnay.
Qosol aan guriga halkan dhaafsiisnayn buu ahaa.
Waan gartay.
Soo kicidaan jirin, kusoo dhaqaaqaan jirin.
Dhoolla caddaynaan jirin.
Dhoolla caddayntaan jirin, abad iyo ha ka yaabin. Waxa weeye, wuxuu yidhi timirta galool madooba taalla, ardal baana cuna, ardal baana baxsha. Waa meel galool madooba la yidhahdo, cirkaa looga soo dhicin ayaa nin timir geystay. Nin baa yidhi amaahi, wuxuu yidhi timirta galool madooba taalla yaa ardal baana cuna, ardal baana baxsha. Ardalku waa markuu qofku taga dee halka ugu hooseysa.
Yani sigager ama doqon ama dhaandhaan ama wixii lamid ah.
Waan gartay.
Ninkan rumaystaa waa hardal. Waxa weeyaan waxaa la isu miisayeen isbakti bay ahayd iyo buusha.
Doorashadii ka bacdi armay heshiiyeen, Calow? Maxaad ka ogtay labada nin xooga?
Waxaa Yidhahdaan jirinba. Siyaasaddu weji bay leedahay. Kawladii siyaasaddu waxay leedahay weji, wejiga laysku qaabilo ee laysku soo galo ayuunbay ku dhammaataa.
Waan gartay.
Waxay isugu hadhay labadan nin ma jiraan. Waxayna tusayeenna waxay ahayd kurka ciyaar.
Waan gartay.
Kurka ciyaar bay ahayd. Dee ninku
Salaana niyo ahayn bay heestaad u qaadaysa.
Ilaa Siciid baanaysa soo dhiibay dee meesha waxaanu ku soo gabaday dee madal aan lagu gorgortami karin.
Ha, lagu kaftami.
Waxaa weeye ninka haddaad gurigiisa ugu timaado oo aad soo gasho, Waa maganoo inuu weji xun ku tuso ceeb bay ku tahay.
waa magan.
Dee aniguba maalinta tegey madashii inankayga, rag badan oo aan darisdeoni baan laabtiisa saarsaari, waa lugta lugteedi, waa tiyo kale.
Oo ninka
Sawirkayga waad arkeysa.
Waan gartay.
Ninka casiti maanu soo gaarin, laakiin rag badan ayaanu ahlan wasa yaanu islahayn moogta.
Marka taasun bay la mid tahay.
Ahey, midkaayaba midka kale markuu ka dhaqaaqay wuxuu lahaa
Nacal.
Ya.
Waa gartay.
Ya, marka waxa weeye Ninka gurigiisa aad ugu timaado inuu kuu sara kaco, ila waxa weye meeshu waa madashu waxa weeye waa madal aroos, waa meel farxadeed, waa xidid iyo xigaal, waa tol, waa ehel, waa siyaasiyiin, waa kuwa isku wanaagsantihiin iyo kuwa isku xuntihiin, intuba way yimaadeen.
Marka waa tiyo kale un.
Waxaad waajib kugu intaad kacdo inaad laabta laabta u saarto oo aad wada salaanto, laakiin heshiis maaha. Hadda eegata, hadda heshiis maaha. Waxaa la yidhi beri baa Cerigaabo waxaa col ahaa laba nin, colaadooda meel xun bay gaadhay. Maalintii dambaa waxaa magaaladii ka dayay roob duufaana leh, waddankiiba uu qasifa. Labadii nin ee aadka isu hayey, kolley waxaan malaya Muse Ismaaciil iyo Warsangeli un bay ahaayeen dee, waa labadaa mid uun.
Waan gartay.
Ayaa mid daad qaada, wuxuu qaaday ninkii Muuse Ismaaciil baa daad qaada. Dabadeed cid ka reebtee la waayey. Ninkii Warsangeli baa soo horta, saasuu isugu tuuro, ninkii buu ka soo saaray meesha. Dabeedna waxaa la yidhi, "Waryaahe, wariyo, maxaa naga waaliseen nimankiinu? Saaxiibba weligiinba saaxiib ahayd inuu isku dhaweydiine." Wuxuu yidhi, "Walay ka ta inaanaan mid ahayn, waxaan saa cadaabal qabriga yaanu seegin. Waxaan maqlay qofka biyuhu la tagaan cadaabal qabri male."
Subxaanaka ya cadiim.
Gawladii siyoo kala ka dhacday ya mada ya. Aad iyo aad baan u salaamaya ganacsadaha iyo madaxweynihii hore labadaba. Walaalayaasheeda muslimka waxaan leedahay, wixii maanta aad samaysay wax wanaagsan bay ahaayeen. Ahey.
Ahe.
Laakiin
Hay hay.
Hay hay hay, wixii aad samayseen wax wanaagsan buu ahaa. Waxa kale anigu ku dari maayo, adigu ha ku dari.
Wuu kuma daraye. Waayahe, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wuxuu maanta soo saaray waraaq digniina oo uu leeyahay: Waxaan uga digayaa dadka afka xisbiga ku hadla ee mas-uuliyiinta sheegta inay baraha bulshada ka hadlaan.
Salaamaad, salaamaad.
Cid aan loo igman oo guddoomiyaha fasax ka haysan ama afhayeenka xisbiga ahayn inaanay ku hadlin afka xisbiga. Digniinta iyo hanjamadaas, Calow, guddoomiyuhu jeediye, ka war.
Digniinta gudoomiyuhu jeediyey dee way saxan tahay marka hore, laakiin waxa weeye iyada oo dacwada waa in la geeyo maxkamadda oo uu loo gudbiyo maxkamadda dastuuriga ah.
Horta xisbiga imika afhayeenkiis waa kii?
Iikaada horta waa in maxkamadda dastuuriga loo gudbiyo oo ay saxeexdo, uu saxeexo, maxkamadduna guddoonto. Ciddii ku hadasha ee aan guddoomiyaha iyo madaxda sarsare xisbigu aanay u igman, dee waa in looga yeedho, sharciga looga yeedho oo la yidhahdo, afkaad ku hadlayseen dee muxuu ahaa?
Waa gartay.
Dee arrinka anigu aad baan usoo dhaweynaya.
Waxaa maanta soo dhoweyn, xaflad soo dhoweyna loo sameeyey gabadhii ku biirtay xisbiga Kaahe, Sucaad Carmiye. Xubno badan oo Madaxda xisbigaaba halkaa ka hadlay. Haddaynu guddoomiyahoo kale soo qaadano, hadalluu halkaa ka jeediyey inuu xukuumadda
Gudoomiye madinka casba.
Guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, wuxuu sheegay inay xukuumadda saamigeeda weli qawadsan yihiin. Ma saamigii Kaah ka heshay buu sheegaya mise saamiga Habar Jecel buu sheegaya?
Waxaa weeye, horta intaanan taa gaadhin, marka hore waxaan kuu sheegayaa wixii aan ku lahaa horta dee way rumoobeen.
Maxay ahaayeen dee?
Waxay ahaayeen in ururka la yidhaahdo Kahanarya.
Xisbiga Kaah.
Ha.
Aan ku saxe, weligaa waad hilmaantahay.
Waniya halmaankayga badan, sorry. Xisbiga Kaahanuura.
Kaah, xisbiga Kaah weli waad sii wadaa.
Daniya waa halmaamaya, maxaa sameeya?
Waayo, bal ku soco halmaankaagaaba xisbiga Kaah.
Inuu ka mid yahay xukuumadda talada haysa. Madaxda ninka cas iyo ninka dheer ee Samaroon iyo ninka gaaban ee la yidhaahdo Qabo.
Ee Arab.
Ee Arab iyo inanta Cabdalla Abakar ila Xajigeyd iyo xubnaha sarsare ee xisbigaas, waxaan kugu yidhi waxay ku jiraan payrollka dowladda. Waana shaqaale. Waxaana qaataan mushahar fiicanoo ku filan bay qaataan.
Waa gas.
Waxaa taa caddayn aan kuugu caddaynaya oo kaaga filan. Maanta markuu hadlaya wuxuu lahaa xukuumaddu waa inay hablaha kor soo qaado, sida kaa waxay diyaar u tahay inay hablo badan soo saarto. Xukuumaddana waxaanu leenahay, xukuumaddu waa xukuumaddayadii, waataanu soo dhisannay. Waxaanu ku khasbaynaa inay hablo badan ay magacowdo.
Waan gartay.
Xukuumadda oo afkeeda ku hadlaya dee teebay ahayd, miyaan ahayn tan xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad?
Waa inuu talo soo jeediyo doo yidhaahaa adigu waad soo jeedin kartaa, waad odhan kartaa haweenku waa inay saami ka helaan xukuumadda.
Dee anigu wax mas-uuliyad ma hayo, waan odhan karaa. Laakiin isagu guddoomiye xisbi buu sheeganaya, soo maha? Marka xukun tala jeedin samaynayo oo uu xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad la talinayo, sababtuu u tartamaya ee uu meesha ugu soo baxay maxay tahay? Adeer, waxa weeye hadalkiisu wuxuu ahaa waa inuu madaxweyne u daydayo meel oo dee loo dhiibo.
Xubno xisbigiisa ka mid ah miya?
Maya, isaga.
Ma?
Ninka casi baa sheegaya.
Oo xilku doonaya xukuumadda ka doonaya.
Ninka Casi Habar Jecla, Cali Barade. Ninkaasu wuxuu doonayaa xil loo magacaabo.
Dacwo iminka guddoomiyaha caadi baad ugu dhiiqaysanaysaa.
Ugu dhiiqaysan maayo, nacam, isaga ayaa.
Dee nin guddoomiye xisbiya si wasiir u dooni karaa? Xisbi dhab u haystaa waa mucaaradee.
Waxaa u dooni karaa kuu sheegaya. Waxa weeyaan ninka la talinaya dowladdii ee madaxtooyada saacad walba ku jira, ee arrin walba la habaynaya, ee labada kursi ee midna ay ku qoran tahay Wadajir iyo Waxqabad, midna ku qoran tahay Kaahanuura, uu madaxweynaha qaranku labada midna gelinka hore fadhiisto, midna gelinka dambe fadhiisto.
Oo miyaanu kii
Intooda kalena joogto gurigii lagu qayilaye uu sheegaya inay hebelkay Samateer joogto. Waxa weeyaan halkaa waxaa ka soo baxday oo aanad iigu beeninayn hadda inay ka mid yihiin xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waddani ma aha, Waddani waa mucaarad, Waddani.
Wadani waa mucaarad isagu.
Waa mucaarad isagu, laakiin shaqadaa waxaa buuxiyey ururkan yaree uu ninkan hor jooga, sorry, xisbigan waaniyo halmaan baa laygu same, xisbigan Kaahanuura. Marka waxa weeyaan xisbigii
Xalay baad xanaaqsanayd, caaw nafis baa tahay.
Nafis baa lahay. Xisbiga la yidhaahdo muxuu ahaayey aad iminka sheegaysid? Waxa weeye xisbiga xukuumigii waa kan.
Waan gartay.
Ninka aad sheegaysana waxaa loo magacaabayaa shaqa, adigu ma garanaysaa, wasiir ku-xigeen meelahaas oo kale ah.
Laa ilaaha illa. Waar Cali, aan su-aal kale ku weydiiyo oo aynu mawduuca Kahba ka baxno. Saad u aragtaa?
De maya, ama ka baxa ma joogo, adigu saan u arkaan kuu sheegay dee.
Calow, su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeye dhacdo kale oo dilaba iyaduna maanta magaalada Berbera ka dhacday. Maxaad ka war haysaa dhacdada?
Dhacdada waxaan ka warhayaa Sida lay sheegay, askari ka tirsan ciidamada militariga qaybta 12aad, sida aan ku arkaayey warbaahinta ama baraha bulshada aan ku arkayey, ayaa gaadhi basa wuxuu ka codsaday inuu qaado. Had iyo gooraale askarta istabaha ayay joogaan askartu. Marka aad gaadiidka ku safrayso, dee waxaad arkaysaa askari kaasoo fuulay jidka.
Oo yar sii qaadna leh.
Oo kaaga degaya meel kale.
Waaga.
Markaa kuwii buu ka mid ahaa. Dee wuxuu ka dalbaday inay qaadaan, wuu buuxaa baa lagu yidhi. Nin intaan horta taa gaadhin, nin daree wale baan weydiiyey, waxaan ku lahay askartan ka warran. Wuxuu yidhi hal muxuu ahaa, hal kursi iyaad u banaynaa oo loogu talagalaa qofka jidka lagu arko ama
Waxa samaysa taas shirkadda.
Shirkaddaas samaysa.
May, waxa samaysa shirkadda Bariya Galbeed keliya.
Bariya Galbeed ba.
Shirkadaha kale.
Anigu ma kala aqaane, mala maalinta Bariya Galbeed ba raacay bas dheer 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 ba raacay.
Kuwa dhaadheer bay dee ka helayaan position.
Waxay yidhahaan kursi baan u badaynaa askarta, ama waxaa iska jira dad shacabo iyaguna istibaha joogo, istabaha iyo dee way macaamilaan iyo dareewalintu. Marka tiyo kalun bay ahayd shilkaasu, mid si caadiya u dhacay unbaa dee u arkayey. Allah u naxariista, waan tacsiyadaynayaa gabadha ku dhimatay, ehelkeedii, qaraabadeedii iyo asxaabteedii. Marka askarigaasu dee wuxuu galay khalad weyn, sabab uu cadhooda oo gaadhigaa u toogto waxaa oo waxaasoo dadi saaran yahay, dee waxa weeya waa.
Haddii la yidhi wuu buuxaa gaarigu, ila xaqba uguma lahayn be, oo gaari dowladeedna ma ahayn, gaarigooduna ma ahayn, de waa askari uun soo maaha qori sito oo haddana aan maskaxdiisu malaa dhamaystirnayn.
Maya, horta waxaa leeyayo dhamaystiran baa dadku qaar badan bay caqligooda ku filnay. Adiguna shilkanu maaha shil siyaasadaysan ama qaab kale ku yimi askariga uun.
Waaya calow.
Weliba askarigu wuxuu ahaa ciidamada militariga.
Dee baryahan oo dhan wax dhintay un baynu tacsiyadaynaayo, dadkii shacabkaa wax dhinto un baynu sheegaynaa. Wax dhashayba miyaynaa sheegayn ba, ilaa dadkii dhiil un baynu sheegaynaa. Bal xaa dadkii gargaraacoo xaafadihii wax carruur dhalatay weydii.
Walaal, ay dhaqanka maba lihiin inagu haddaynu nahay warbaahinta Somaliland. Waxaynu sheegnaa un waa meel lagu ba'ay, weliba innagaa laynoogu qaatay oo dee meelo badan ka hadallo oo dadka ugu yabahona. Dee dadka waxaynu faraa waxyaalo badan, abaarahaynu ka hadalnaa, waxyaalaha bulshada dhexdooda ka dhacay baynu ka hadalnaa, aynu ka hadalnaa booyadaha dadka kow ka dhigay baynu ka hadalnaa, gaadiidka sida xun loo wado baynu ka hadalnaa, waxyaa 200 oo nooc baynu ka hadalnaa oo bulshada dee faa'iido u leh.
Wacyigelin u ah.
Oo wacyigelin u ah. Xukuumaddana waxaan anigu ku hambalyeynayaa wasaaradaha qaabilsani si fiican bay olaahda aanu jeedino ay uga faa'iideystaan oo way badan yihiin. Marka hadda anigu ma arka tanu inay tahay maaragtay wax dhiba.
Guddoomiye.
Ugu dambaynta waxaan tacsiyadaynayaa gabadhaas halkaa ku geeriyootay, ehelkeedii, qaraabadeedii iyo asxaabtii iyo awlaaddeediiba.
Waa la hayaana gacan ku dhiiglin.
Naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo.
Gacan ku dhiiglina waa la hayaa, sooma?
Waa gacanta lagu hayaa, wax dhiba male. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.